Dhahday ninkaygu qaniis buu ahaa, ayay dhahday, ma fahantay? Waxay tiri si aan ku ogaaday qaniis inuu ahaana, waxyaalaha oo kamid a waxaa kamid a tiri waxyaalaha aan ku ogaaday, waxay tiri aniga caadi baan isku ahayn ninkaygu ba, laakiin waxay tiri adduunku wuxuu ugu nacbanaa qaniis, adduunkana waxay tiri wuxuu ugu jeclaa meel nin joogaan, laba naagood meesha joogaan. Waxay tiri wuu ka diiqadoonaya. Waxay tiri intaas waxay tiri uu bixi, gymkan aadayaa buu dhahayaa bay dhahday. Gymka markuu aado uu soo noqonayaa, waxay dhahday, kabacdi wuu qabaysanayaa, uu seexanayaa. Waxay tiri subaxii qolka markaan ka baxo een qolka soo galo, waxay tiri qolka ur waan yaaban xasay, maxaa qaldan? Haddana waxay tiri markuu seexdo habeenkii hurdo, waxay tiri dabadiisa isma qabanayso. Ana videogaas repost yaan dhahaya, fiirsada videogaas ito, mataqaana, repost yaan dhahaya, fiirsada. Waxay tiri dabadiisa ma istaagto, saas waxay tiri dhahayaa dhuusa, waxay ku leedahay maanta fatataq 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 fatataq. Waxay tiri waan yaabi jiray, waxay tiri waan yaabaya. Haddana waxay tiri markuu uu gymka ka imaaday bay tiri uu nimanka kale u tago, uu nimanka kale soo arko, waxay tiri inaan taabto ma rabo. Waxay tiri anigu iiga fogaanayaa, agteeda kama soo wareegayo, ma fahantay? So waxay dhahday maanta dhan was mashquulinayaa. Isla markaaba wuxuu dhahaya waan seexanayaa. Isla markaaba waxay tiri uu dhahaya waan seexanayaa. Labo labo, yes. So it's not like idinku waxa u taqaaneen ninku haddii uu nimanka uu rabo inuusan naag rabin. Waxaa jira niman nimankana raba, naagahana rabaana jira, ma fahantay? Waxaa la dhahaa qaybta hoosaa la dhahaa, ma fahantay? Magaca.